بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم رب كمان أخرني كان باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولهم بالموعظة والعلم كي لا ينفروا. Wixii wuxuu u baab yahay ahaantii nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam ku saxaabta u yaryareeya oo u kiskiseeya mawcidada iyo cilmiga si aysan uga cararin oo cilmiga iyo mawcidada aysan uga daalin oo aysan uga cararin. Sidaasuu nabigu samayn jiray yani sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu samayn jiray saxaabta waxoogaa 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 jurca jurca kiskis ayuu u siin jiray cilmiga. Laakiin haddii hal mar lagu sii daayo waa intaas qofku intuu ku wareero oo iskaga cararaba. Kay laa yanfiruu, si aysan u yaacin oo aysan uga cararin cilmiga. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا محمد بن يوسف. Waxaa laanay laba Maxamed ibn Yuusuf ayaa shuyuukhda Bukhaari ka mid ah. Mid waxa weeyaan Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi, Firyaab magaala yidhahdo Afghanistan ka mid ah ayaa loo nisbaynaya. Midna waxa weeyaan Maxamed ibn Yuusuf Albikandi, isaguna waa dhulkaas kulley mawraa nahri la yidhaahdo. Marka maxaa lagu kala garanaya labadooda? Ilaa magacii iyo aabbihii buu iska leeyihiin, haddana waxay wax ka wada wariyaan Sufyaan, laba Sufyaan. Sufyaan Athawri Firyaabigu wax waa ka wariyaa, waaba ninkuu u badan yahay. Ibnu Cuyeynana waxbuu ka wariyaa, laakiin yuu u badan yahay? Wuxuu u badan yahay Athawri. Idan markii ninka aan aragno isagoo u badan Sufyaan Athawri, yacni isagoo u badan markaan aragno waxaan leenahay waa Firyaabi. Laakiin mushkiladdu waxay tahay meeshaan oo kale Sufyaan Athawri iyo Ibnu Cuyeyna labadaba arday waxay u yihiin haddana Acmash, Acmash ay haddana yihiin. Laakiin bixamd illah xadiidkan ayaa la yaqaanaa, waa xadiid Athawri can Alacmash. Idan Maxamed ibn Yuusuf tacayana likownihi yani Alfiryaabi. Marka waa sidaas weeyaan. Qaala akhbaranaa Sufyaan can Alacmash can Abi Waa'il can Ibni Mascuud radi allahu canhu annahu qaal kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yatakhawaluna, kun oo kaskaseeya noo yareeya iyuu ahaa bilmawcidati, mawcidadii, fi layaami, maalmaha dhexdooda, oo yacni maalin kasta ka dhigi mayn. Markii haddana uu noo maxaad maaragtay wax noo sheegaya mawcidada iyana wuxuu samayn jiray waxoogaa in nagu filan markuuna siiyo waa joojinaya. Muxuu saa u yeelaya nabigu sala allahu calayhi wasalam? Karaahata asa'aama, min ajli karaahati asa'aama, sa'aamadii iyo daalkii in la daalo, la noogo, la naco markaas cilmigii kaasho oo kahanayo calaynaa annaga dusheenna oo noo kahanayo. Nabigu wuxuu noo diidayey sala allahu calayhi wasalam inaan cilmigii intaan xanaaqno aan iskaga tagnaba isaga dhanba. Taas nacid oo noo nacayo ayuu nabigu saas noo yeelayay sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annahu qaala xadaanaa Yaxya bn Saciid annahu qaala xadaanaa Shucba annahu qaala xadaanii Abu Tayaax can Anas. Abu Tayaax Yaziid bn Xumayd Addubaci weeye, rag kale waa la iska yaqaana, wax badana soo marnay. Can Anasin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaal yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Hadda baabkan xadiidku meelo fara badan ayuu gelayaa, laakiin halkan waxaa loo keenay waxay tahay oo taysiirka iyo cadamu tacsiir iyo tabshiirka, cadamu tanfiir, waxaa loo keenay cilmiga loo keenay. Qofka caalimkaahi cilmiga dadka uu barayo inuu maxaa la yidhahdaa uu fiiriyo, yacni maxaa la yidhahdaa ardayda inuu fiiriyo oo wax barayo wixii ay qaadan karaan inuu siiyo. Haddii yihiin dad oo maxaad maaratay wax badan qaadanayana wax badan inuu siiyo, hadba sidii iyagu ay wax ku baran karaan. Markaas sababtuna waxay ahayd markaas kabacdina nabigu sala allahu alayh wasalama xilkaas isaga inay kala wareegaan oo dadka kale ay kula dhaqmaan ayuu amro. Wuxuu yidhi yasiruu Fududeeya, walaa tucasiru, ha cuslaynina. Wabashiru, oo maxaa yasiru haddii la yidhi keli ah, maxaa haddana yasiru haddii la yidhi walaa tucasiruna maxaa loogu xijiyey? Ilaa taysiirka wuxuu keenaya cadamu tacsiir, isagaa keenaya. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximahullah, sababta saas loo yeelay waxay tahay, yacni waxaa dhici karta qofku inuu mar fududeeyo, waa qaatay amarkii, laakiin markii kale muxuu sameeyey? Waa cusleeyey. Amarkii laysiiyey waan qaatay, laakiin markii la yidhi yasir walaa tucasir, khalaas, marna fasax ma tid inaad tacsiirisid. Laakiin haddii lagu yidhahdo yasir ee aad fududayn maratan oo maratayn oo maraat, uma bacda dalika casart, waxay noqonaysaa inaad markaas amarkii uga qaadato markaas. Laakiin mar haddii nahyi uu meesha yimid, khalaas, waddada taysiirka ka leexana wey. Markaa yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, iyaduna waa sidaas oo kale iyaduna. Marka waa sidaas. Baabu man jacala liahli lcilmi ayaama macluuma. Baabu man qof ayuu baab yahay qofkaasoo jacala yeelay liahli lcilmi. Waxaa arrinkaas xadiidka hadda waxaa soo gelaya marka azajru can ilmacaasi, dadka macaasida marka laga zajrinayo, balaaya kugu dhacday, saanaa tahayo, heblaa tahayo, ahlu naaraa tahay, haddii qofka la yidhahdo, khalaas, acanta calayhi shaydaan, shaydaan u kaalmaysa. Maxaa la rabaa in loo sameeyo? War waxaas waa qalad, sharaftaada meel uga dhacday, diintaada meel uga dhacday, adiga dhan maxaad maarata, waa qalad, waxaas ka soo laabo, Ilaahay u laabo, si tartiibaa la rabaa. Waa ka Xaafid Ibn Xajar dhahay: wakadalika zajru can ilmacaasi yanbagii an yakuuna bitaladufin liyuqbal, taladuf iyo maxaad maarata inuu ahaado. Wakada tacalumu alcilmi yanbagii an yakuuna bitadriij, lianna shaya ida kaana fi ibtidaa'ihi, shaygu markuu bilowga joogo, yani ida kaana fi ibtidaa'ihi sahlan hadduu ahaado, xubiba ilaa man yadkhulu fiih, waa jeclaanaya, watalaqaahu biinbisaad, wa kaanat caaqibatuhu qaaliban alisdiyaad, dib uu ka badsan doonaa. Ee adigu horta bal marka hore yani hal mar ha ku ridin. Baabu man jacala, qofka yar u baab yahay, liahli cilmi ayaama macluuma, dadka ahlucilmiga u sameeyey ayaam macluuma. Maxay tahay? Kitaabkaas hebel waxaan aqrinaynaa maalan, ama wax taxdiidka ama imlaa'a sida loo yaqaano hadda muxadisiintu ay isticmaali jireen. Waxa weeyaan ayaamahaas ayaa maxaad maaragtay imlaa la samaynaya, ama ayaamahaas ayaa kitaabkaas hebel la akhrinaya, si haddaba annagu aan naqaano, si haddaba maxay aan naqaano ayaamo macluumaa kitaabka loo sabti, axad, isniin kitaab, haddana meel kale sidaasoo kale. Wabili qaala xadana Cusmaan bn Abi Shayba akhuu Abi Bakrin annahu qaala xadaana Jariir huwa bnu Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Waa'il waa shaqiiqi ah qaala kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa waa Ibn Mascuud. Mar haddii Abu Waa'il uu kuu sheego Cabdullaahi kuu sheego, waxa weeyaan waa Cabdullaahi Ibnu Mascuud wey. Marka kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa buu yidhi radi Allahu canhu yudakiru nnaas, dadka wacdiyo waaniye ayuu ahaa, fii kulli khamiis, khamiis kasta hal mar ayuu dadka waanin jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: ya Aba Cabdiraxmaan, lawadidtu, waxaan jeclaystay, annaka dakartana, adigu inaadna waanisid oona wacdisid ood Ilaahayna xusuusisid, kulla yowmin, maalin kasta baad nooga dhigtid buu yidhi. Qaala wuxuu: amaa inahu yamnacunii, waxa ii diidaya buu yidhi Ibnu Mascuud baa dhahay radiallahu canhu, min dalika, arrinkaas waxaa ii diidaya, annii akrahu an umillakum, anugu inaan nacayo inaan idin daaliyo, idin noojiyo, wa innii atakhawalukum, anugu idin yaryarayn, idinka sigsayna, bilmawcida kama kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam yatakhawaluna biha. Ama waxaad leedahay wa innii atakhawalukum, anugu idin faajofaajoonaya, laakiin midda aan naqaana waa idin yaryaranaya, waa idin kaskasaynaya, saasoo kale weeyaan. Kama kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam yatakhawaluna biha makhaafata asa'aamati calayna. Muxuu nabigu noogu kaskasaynayey? Makhaafata asa'aamati calayna. Waaye baabu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illahu, qofka Ilaahay doono, bi isaga khayran, khayr ula doono, yufaqihu fi ddiini, diinka ayuu fahamsiiyaa. Ilahay diinka yuu fahamsiiyaa ciddii isagu oo maxaa la yidhahdaa khayr weyn uu la doono ayuu diinka fahamsiiyaa. Wabini qaala akhbarna Saciid bn Cufayr, Saciid ibnu Kathiir nusiba ilaa jaddihi baa leedahay. Saciid ibnu Kathiir waa a'immadii Masar. Hadda kii aan soo marray, sanadkii aan soo marray, waxaa weeyaan rijaaluhu kulluhum kuufiyiin ayay ahaayeen. Kii ka horreeyana waxay ahaayeen kulluhum basriyiin, basriyiin, kuufiyiin, halkaana misriyiin way kuwana. Yacni inta laga gaaray, astaqfirullah, inta Ibnu Shihaab wixii inta ku joogta. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadathana Saciid bnu Cufayr annahu qaala xadathana ibnu Wahb Cabdullah Can Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri annahu qaala qaala Xumayd bn Cabdiraxmaan. Waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Waxaan dhahnay Xumayd ibn Cabdiraxmaan kale oo saxiixayn ku jiro axaadiistiisa, laakiin yarta isaga ayaa ku jiro. Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari baa layidhaha, wa hada azuhriyu. Qaala samictu Mucaawiyata radi Allahu canhu khadiiban, isagoo khudbaynayaan maqla, yaquul, isagoo dhahaya: samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam yaquul: man yurid illaahu bih, qofka isaga Ilaahay ula doono, khayran, khayr weyn qofka Allah la doono, yufaqihu fi ddiin. Meel kale khayrkaas lagalama keeno. Marka waxa weye yufaqihu fi ddiin, diinka ayuu Ilaahay fahamsiiya subxaana wa tacaala, diinka ayuu Ilaahay fahamsiiya. Qofka Ilaahay khayr weyn la doono, maal looma furo, meel kale looma furo, madaxtinimo kale maya, odaynimo may, waxba waxaasoo dhan. Yufaqihu fi ddiin, diinka ayuu Ilaahay fahamsiiyaa, fahm dhabah ayuu Ilaahay ka siiyaa. Sidaa soo sheegnay, almasaa'il, yani masaa'il axkaam loolama jeedo fiqhiga, laakiin qasadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ujeeddada Ilahay kitaabka u soo dejiyey, Ilaahay waxa uu rabo addoonkiisa uu ka rabayo, wuxuu la nacayo ayuu Ilaahay fahamsiiyaa, markaas waddadiisana qaadaa wey. Wa inamaa ana qaasim. Kaas xadiidka intaasi waa qayb. Man yurid illahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin waa qayb oo yacni wuxuu tusinayaa xadiidkaasi shadrigaas wuxuu tusinayaa yani fadlu tafaquhi fi ddiin, diinka oo la barto fadliga ku jira, lianna khayrkii weynaa isagaa laga helaya. Waa koob. Midda labaadna wuxuu kaloo noo sheegayaa: wa inamaa ana qaasimun, anugu ku wax qaybiyanahay, wallaahu yucdii, Ilaahayna isagaa siiya. Macnaa maxay tahay? Maalan anugu wuxuu leeyay nabigu sala Allahu alay waslm, cilmiga waa idin baraya, waa idin sheegaya, laakiin fahamsiinta iyo qof walba qism uu ka qaadanayo oo Ilaahay hadba intii qofka uu doono ula ekaysiinaya. Hadda maal kaliya laga hadli maayo, maalkun maa soo gelaya. Bimacnaa waxa weeyaan, maalan xadiis ayuu qofka nabiga ka maqlaya, markaasuu Ilahay ku anfacaya. Qayb weyn baa laga siinaya, qofna wax yaruu ka fahmaya, qofba in ayaa laga siinaya. Wa inamaa ana qaasim wallahu yucdi. Bimacnaa hadda xadiidka qofka sheegaya, xadiidka markaad aad maqashid, dadku isku fahm ka noqon maayaan, isku xad yani fahmiga xadiidkaas ay u leeyihiin. Waa sidii oo maxaad maaragtay Sayidina Abubakr radi Allahu canhu markii fii aakhiri wafaati nabi sal Allahu alay wasalam, markuu nabigu dhimo rabay ayuu nabigu sheekayey, saxaabto dhan way soo wada yimaadeen. Markaasuu nabigu la hadlayay, marka wuxuu: ina cabdan khayarahu Allah, Ilaahay waxaa jira addoon Ilaahay uu khiyaar geliyey, yacni bayna an yabqa fi dunya, inuu adduunyada ku horo, wa bayna an yatawafaah, iyo in Ilaahay oofsado, ma yani iyo inuu maxaad maartay wixii Ilahay agtiisa u yaalla inuu helo. Markaas halkaas markuu marayo, Abubakr waa ooyey radi Allahu canhu. Abu Saciid Khudri wuxuu waa u tegi doonaa insha Allah. Abu Saciid wuxuu yidhi: waa la yaabnay, waa maxay duqan iska ooyaya sheekha, bal wax lala ooye maba sheegin nabigu ye, maxaad muxuu la ooyayaa buu. Marka bacdi baan waxaan ogaanay buu yidhi Abubakar oo markaas nabigu la hadlay sala Allahu alayh wasalam. Abubakar oo aamus oo yidhi: maxaadna dadka ugu khayr, dadka aniga iigu khayrka badan oo garab siinta iyo gacan siinta iyo diin fii maalihi iyo maxaad maaragtay wax qofka iigu khayrka badan adiga ayuu ahaa. Waxaad yeelaysaa marka haddaan walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abubakr khaliila ayuu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Yacni Abubakar wuxuu fahmay hadalkaas nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, dad kale waxaysan fahmin ayuu ka fahmay, oo ah nabigu inuu dhimo rabo sala Allahu alayh wasalam, oo nabigu naftiisa uu ka hadlayo. Markaasuu maxaad baan la ooye, taasoo la ooyey bas. Markaasaa kabacdian fahmnay buu yidhi. Ilaan wuxuu yidhi Abu Saciid, ilaan Abubakar wuxuu ninka noogu cilmiga badan oo noogu fahmiga badan ayuu ahaa. Macnaha waa saas wey, wa inama ana qaasim wallahu yucdi. Taasina waa midda labaad oo dadka kitaab loo wada akhrinaya, arday yaa kitaab loo wada akhrinaya, isku fahmi ma noqonaya. Nin waa xifdinaya, nin macaanida dhan fahmaya, nin waxoogaa, ninba meel, ninba inta Ilahay ula ekaysiiyo. Wa inama ana qaasim, anu ku qaybinayaani, wallahu yucdi. Laakiin mucdigu xaqiiqiga ahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Almucdi alxaqiiqi huwa Allahu caza wajal. Taasina waa labo. Qaybta labaad, saddexaad maxay tahay? Walan tazaala hadihi alummatu, ummaddani ma zuulayso, qaa'imatan, tu taagan inay tahay, calaa amri illaah, amarka Ilahay tu ku taagan inay tahay, laa yaduruhum, xaalo uusan dhibaynin, man khaalafahum, qofka khilaafa, xataa ya'tiya amru llah, amarka Ilahay ilaa u yimaado. Tan waxa weeyaan waa bishaaro oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam inta dadku diinta ay yaqaanaan oo Ilaahay subxana wa taala amarka Ilaahay lagu taagan yahay, Oo culamaa ay joogaan, sulaxaa ay joogaan, dad diinta ku taagan ay jiraan, waxaa weeye qiyaamuhu ma dhacayo. Marka ugu dambaysa oo Ilaahay dadka oofsanayo, iyadoon wax cilmi uusan jirin, iyadoo wax daaca aysan jirin, ayaa qiyaamihii dhacaya, oo bal wax mu'minaba caalamka uusan jirin, qof laa ilaha illahu dhahaya xataa uusan jirin, ayaa qiyaamihii ka dul dhacaya. Waa midaas midda uu leeyahay, yani maxaad maarata nabigu uu leeyahay sala Allahu alayh wasalam ana bacda hadihi alumma yabqa cala alxaqi abad, yabqa cala alxaqi abada. Marka xaqa ayay weligood ku taagnaanayaan xataa yaati amrullah, xataa yaati amrullah qurbu saaca. Markaas dabayshii jilcsanayd oo kilkilaha ka gelaysay oo dadka dhan, mu'miniinta dhan wada hal daqiiqad wada oofsanaysay ilaa ay timaado. Marka saas wey. Marka waayo daa'ifadaas oo daa'ifada khayrka leh oo maxaa la yidhahdaa walan tazaala hadi lummatu ee bacdu hadi lumma, iyaga dhan looma jeedo, ummadda Nabi Maxamed dhan looma jeedo, waa qayb ka mid ah, qayb ka mid ah, qayb khadka ka dhacayaan, qaybuna diinta ku dheganaanaysaa. Yaa loola jeedaa? Waxaa cid fasirta tafsiirka oo Imaam Nawawi oo saaray ayaa ugu maxaad maaragtay ugu saraysa. Wuxuu yuxtamal an takuuna hadihi daa'ifatu inay ahaato firqatan min anwaaci almu'miniina miman yuqiimu amra Allahi tacala, amarka Ilaahay taaga, min mujaahidin wa faqiihin wa muxadithin wa zaahidin wa aamirin bilmacruuf wagayri dalika min anwaaci alkhayr. Walaa yalzamu ka dhalan maayana ijtimaacuhum fii makaanin waaxid, bal yajuuzu an yakunuu mutafariqiin, ayagoo mutafariqiin ah caalamka isma yaqaanaan xataa, halkan qaybaa joogta, halkaas qaybaa joogta, meel kale qaybaa joogta, meel kale qaybaa joogta, Ilaahay baa wada yaqaan. Intaas waxaa la isku yidhahdaa addaa'ifatu almansuura, daa'ifada loo heliyo xag alla looga heliyo oo Ilaahay ugu heliyey diintiisa inay ku dhegaan. Macnuhu waa saas wey. Baab alfahmi fi lcilmi, baab alfahmi, fahm ayuu u baab yahay, fi lcilmi, cilmiga oo la fahmo, oo yacni baabu fadli alfahmi fi lcilmi wey, culuumta oo la fahmo, si dhaba loo fahmo, oo qofka xooggiisa soo geyso u fahmi lahaa waxaan loo sheegayo, kaas fadligiisa u baab yahay. Wabili qaal akhbarnaa Caliy bni Cabdillaah, waa Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, waa raggii xadiidka oo maxayd maarata Ilaahay uu gargaaray subxaana wa tacaala. Cilal lxadiid casrigiisa ninka ugu sarreeya ayuu ahaa, sida Imaam Axmed ba isku shuyuukh ba isaga Imaam Axmed iyo raggaas, bal xataa Imaam Shaafici oo ka horreeyay isku shuyuukh yihiin, sida Ibnu Cuyeyna oo kale wax ka wada wariyaa, inkastoo Imaam Shaafici isagu Maalik iyo raggaas ayuu wax ka wariyaa iyo Ibraahim ibn Sacd iyo raggaas, laakiin isagu Sufyaan iyo raggaas iska soo haleeleen. Calaa kulli xaal, marka sida oo hadda Caliyulmadini cilalulxadiidka ayuu maxaad maarata raqamka ugu sarreeya Imaam Bukhaari isagoo ka qaatay. Marka Imaam Bukhaarina saas isaguna wuxuu noqday aclamu ahli lcilmi bilxadiid, yacni oo weliba cilalkiisa iyo arrimihiisa oo dhan iyo fiqigiisa ugu aqoonta badan. Waayahay, Imaam Axmedna wuxuu mutakhasis ku ahaa isaguna, yacni waa raggan markii la eego yani tafaquha oo yani atafaquh fi lxadiid, xadiidka oo lagu tafaquho oo la fahmo axkaamta xadiidku xambaarsan yahay, waa raggaas yani isku casrigan ula jeedaa. Qaala xadadana Sufyaan qaala qaala ibnu Abi Najiix, waa Cabdullahi ibnu Abi Najiix. Ninkan isagu maxaad maarata mufasir, tafsiirka wuxuu qaatay Mujaahid ayuu ka qaatay tafsiirka iyo cilmigaba in badanoo ka mida uu ka qaatay. Raggii reer Makaad ayuu ahaa Cali Almadini, isagu waa reer Basra. Sufyaan ibnu Cuyeyna awal wuxuu ahaa Kuufi, laakiinuu intaqala isagoo yar sagiir ah ayuu Maka u soo wareegay. Qaala qaala libni Abi Najiix can Mujaahidin anuu qaala saxibtu bna Cumara, Ibna Cumar ayaan la saaxiibay buu yidhi, ila almadiina, min Makata ila almadiina, Maka laga tago ilaa Madiina ayaan u raacay buu yidhi. Falam asmachu, ma maqlin, yuxadiu xaal uu sheegayo can rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam ila xadiidan waaxida. Bayna Makata 500 oo kilomitr ku dhowaad ayaan soconnay buu yidhi, waa la lugeynay, ma ahayn gawaari iyo diyaarad toona ma ahayn, gaadiid mar la fushan yahay iyo maxaad maaratay oo kale ayay ahayd. Marka yacni gaadiid geel iyo oo kale ayaa la saaraa. Marka ma aana maqlinayo hal mar isagoo dhahay qaala rasuul. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waa is ilaalinaya inuu wuxuu ka cabsanaya hadal nabiga sala Allahu alayh wasalam hadalkiisii inuu wax ka qaldo oo waciidkii uu soo galo ayuu ka cabsanaya. Saas darteed sheekooyin kale iyo wacdi kale iyo khayr kale iyo ayuu wadaa iyo Qur'aan iyo arrimahaas yuu ka sheekaynaya, maaha inuu aaminsan yahay. Falam asmacu yuxadiu Can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ila xadiidan waaxida. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn buu yidhi cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, fa utiya bijummaarin, jumaar baa nabiga loo bal jumaar geedtimirka salkiisa, salka geedtimirka iyo jiriddiisa ayaa inta la jaro yaa waxaa laga bixiyaa waxa ku jira oo buruqda inta laga bixiyo yaa la cunaa. Jumaara la yidhaha kaas oo baruurta waa baruurta geedtimirka. Ina markaas wuxuu yidhi fa utiya nabiga jumaar loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: ina min ashajara, geedaha waxaa ka mid shajaratan, shajaradoo mahaluhaa sifadeedu ka mahalilmuslim, qofka muslimka sifadeedu kale ay tahay. Fa aradtu waxaan doonaan aqul inaan idhaahdo hiya nakhla. Fa idaa ana isla markaasba anigu asqarulqowmi, qoomka o dhan kan ugu yar baan ah xagga da'da, kan raggiiaan fiiriyey anaaba ugu da'yar inta meesha joogta. Fasakatu, waan iska aamusay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: hiya nakhla. Xadiidka waa soo marnay oo laba dariiq oo Cabdillahi bn Dinaar gelaysa. Cabdillahi bn Dinaar awal ka warinaya, haddana yaa ka warinaya? Waa Mujaahid ibn Jabr. Marka waxaan haynaa ragga oo Ibnu Cumar ka warinaya, Cabdillahi bn Dinaar iyo Mujaahid ibnu Jabr ayaa ilaa hadda haynaa. Marka ujeeddada waxa weeyaan, Ibnu Cumar radiallahu canhuma muxuu ku fahmay inuu nabigu ka hadlayo geedda uu sheegay inay tahay nakhlada inay tahay? Wuxuu ku fahmay maadaama jumaar loo keenay, jumaar ayaa loo keenay. Jumaarkii marka loo keenay ayuu hadalkan yidhi. Wuxuu fahmay munaasabadaas keenitaanka iyo ka hadlidda geeddaas inay tahay, waxaan dhihi inay nakhlada tahay, saas ayuu u fahmay. Baab aliqtibaadi fi lcilmi walxikma. Baab liqtibaadi, majeersi buu u baab yahay, fi lcilmi, cilmigii la majeersado oo la jeclaado oo la tamaniyo. Qibdadu waa tamani, inuu qofku tamaniyo cilmi in Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, xikmo in Ilaahay siiyo. Wa qaala Cumaru, Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi, amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi: tafaqahuu qabla an tusawaduu. Tafaqahuu, fiqhiga barta oo diinta barta, qabla an tusawaduu, intaan sayidyaal laydinka dhigin, intaan madax laydinka dhigin, diinta barta. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: wabacda an tusawaduu, war xataa markii sayidyaal laydinka dhigana cilmiga barta buu yidhi. Markaasuu Imaam Bukhaari sii raacsiye, wuxuu yidhi: waqad tacallama, way barteen, asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kibari sinihim, maca kibari sinihim, ayadoo da'dooda ay weyn tahay oo shaybab ay yihiin oo da' ay yihiin ayay cilmiga barteen. Marka muxuu ula jeedaa horta sababta keentay Imaam Bukhaari raximahullah inuu warkii Sayidina Cumar uu isaguna uu maxaa la yidhahdaa, sababtiisu waxa maaha caarid uu caaridayo, laakiin wuxuu rabaa inuu tusiyo warka oo Cumar inuusan ahayn lahayn, inaanu lahayn mafhuum oo yacni markaad weynaataan kabacdi xabaranina in laga fahmo ayuu diidan yahay. Waa liyubayina anlaa mafhuuma lahu khashyata an yafhama axadun, si uu cabsi uu ka cabsan in qof fahmo min dalika ana siyaadata maanicatu min atafaquh. Oo haddii marka sayid qofku uu noqdo oo madax noqdo inuu maxaa la inay diidayso. Wa inamaa araada Cumar, wuxuu ula jeedaa annahaa siyaadadu qad takuunu sababan limanc, waxaa dhici karta in maadaama sayid uu noqday inay sabab u noqoto diidmada, lianna ara'iisa, qofka ra'iiska ah, qad yamnachu alkibru, inuu kibirku u diida la arkaa, walixtishaamu, iyo ixtishaamkii, an yajlisa majlis almutacalimiin, dadka mutacalimiinta meeshay fadhiisanayaan inuu la fadhiisto inuu u diidaa la arkaa. Walihaada qaala Maalikun, Imaam Maalik wuxuu yidhi can caybi alqudaat, can caybi alqadaa, inuu qaadinimada ceebteeda asagoo ka hadlaya iyo xumida qaadinimada, Imaam Maalik wuxuu yidhi: ina alqaadiya, buu yidhi, idaa cusila, haddii la casilo la siibo, laa yarjicu ilaa majlisihi alladii kaana yatacalamu fiih. Haddii marba laga qaado qaadinimadii, meeshiisii hore iyo ardaynimadii iyo cilmigii bari uma laaban karo. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi isaguna: idaa tasadara alxadau, dadka yaryar hadday horay soo fadhiistaan oo yacnii maalan waxaa la sheekh noqo ama waxaa la madax noqo ama qaadi noqo, maxaa waxaa la yidhahdaa, idaa tasadara alxadathu faatahu cilmun kaiiru, cilmi faran baad ka tegay. Marka waa marka maxaa Sayidina Cumar muxuu ula jeedaa qabla an tusawaduu, yani tacalamu cilmi qabla an tusawaduu muxuu ula jeedaa? Wuxuu yidhi, waxaa warkaas fasiray imaamkii cajiibka ahaa oo hadalka iyo luqada iyo aad macaanida hadalka qawaaska ahaa oo Abu Cubayda Alqaasim Salaam, wuxuu yidhi: macnaahu tafaqahuu wa antum sigaar, markaad yartihiin diinta barta.
Qabla an tasiiruu, intaadnaan noqonin saadatan, oo fatamnacakum alanafatu, santaagu uu idin diido, can alakhdi canman huwa duunakum, dadka idinka adinka idin lamidka in cilmiga ka qaataan. Markaas anafa iyo santaag baa ku gelaya markaa, oo fatabquu juhaala, markaas aad baaqi noqotaan juhaal. Saas ku fasiray, maxaa la yidhahda, Alqaasim bn Salam Abu Cubayd. Wa fasarahu Shamar Allugawi, isaguna wuxuu ku fasiray bitasawuj, oo yani qofku markuu guursado sayidouba noqonayaaba. Hadduu marba guursado, dambiil baa laga daba qaadan, waxaa lagu leeyahay biil soo soco, khalas, cilmigu waa ka go'aya iyo meeshii lagu baranayay. Marka wuxuu fa innahu idaa tasawaja saara sayid ahli buu noqonaya, walaa siyama kuma sii jirto in welida lahu, haddii carruur loo dhalana kuma sii jirta. Waqiil waxay araada Cumar wuxuu ula jeedaa alkaf, ka joogsasho, can dalabi ari'aasa, lianna aladii yatafaqah yacrifu maa fiiha min alghawaa'ili fayajtanibuha. Bimacnaa markaas wuxuu leeyahay yaadnaan madax noqonine oo adnaan ku dagmin oo adnaan ku sirmin ee waxaad yeelaysaa marka hore diinta barta. Yacni qofku markuu diinta barto, si fiican u barto, wuxuu fahmayaa khawaa'ishii iyo shartii ku jirtay madaxtinimada, markaasuu ka fogaanaya. Aduu warar fara badan ayaa maxaad maaragtay warkaas ku jira oo mid walbaana oo sax noqon karo, laakiin warka ugu fiican waa warkii hore oo Abu Cubayd uu sheegay. Waqad tacallama asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam fii kibari sinihim, maca kibari sinihim ayay diinta barteen. Wabili qaala xadathanii Xumaydiy Abu Bakrin Cabdullah bn Zubayr bn Ciisa annahu qaala xadathana Sufyaan annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Khaalid. Sufyaan waa iska taqaan mar haddii Xumaydi Sufyaan kuna huwa bnu Cuyaynata laa gayr. Ismaaciilkuna Ismaaciil bn Abi Khaalid ayuu ahaa. Calaa gayri wuxuu yidhi marka Ibn Cuyayna dhahay, wuxuu yidhi xadaanii Ismaaciil bn Abi Khaalid calaa gayri maa, kii kayrkiisanu ii sheegay, xadaanaahu Zuhriy. Warka wuxuu la jeedaa xadiidkan ayaa laba sanad oo ku wariya Ibnu Cuyayna. Mid waxa weeyaan Ibnu Cuyayna can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Cabdillahi bn Mascuud. Weyaan Ibnu Cuyayna can Zuhriyi can Saalimin can Cabdillahi bni Cumar. Labadaas jid ayuu ku wariyaa, labadaba kitaabka ayay ku yaalaan oo yani maxaad maarata waxa weyaan dib ayuu ka iman doonaa midka riwaayada Ibnu Cumar. Marka wuxuu leeyahay, marka hadda waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan uu leeyahay kii oo Ismaaciil bn Abi Khaalid uu ii sheego, Qays bn Abi Xaazim can Cabdillahi bn Mascuud uu iiga sheegay, kaasaan kuu sheegaya buu leeyahay. Ee kuu sheegi maayo kii Zuhri can Saalim can Cabdillahi bn Cumar, ma kuu sheegaya hadda. Macnuhu waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi xadaanii, waxaa ii sheegay buu yidhi Ismaaciil bn Abi Khaalid yaa ii sheegay, calaa gayri maa, kii kayrkii ii sheegay, xadaanaahu Zuhriyu, Zuhri noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciilka weeyaane samictu Qaysa bn Abi Xaazim. Qaysa bn Abi Xaazim waa dadkii mukhadramiinta ahaa oo waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyagoo mu'miniina joogay, laakiin nabiga aan la kulmin. Qaala samictu Cabdillah bn Mascuud radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa xasada ilaa fi thnatayn buu yidhi. Wax lama jeersado oo yaa ku gaarsiiye la yidhaahdo, sidaasoo kale yaa kaa dhiga la yidhaahdo, laba arrimood ayaa ka jirta. Bimacnaa qibda waxaa loo jeedaa qibda loo xasadka looma jeedo macnihiisii asalka ahaa ee waa xasad yacni majaazi weeyaan, waa xasad majaazi ah. Sababtoo xasadka kale waaba xaaraanba. Xasad kale muxuu yahay? Tamanii zawaali nicmati, nicmada inay zuusho ou jeclaado, yacni can fulaani ay ka zuusho nicmada u haysto, sawaan kaana nicmata diinin aw nicmata dunya. Yaa ka madoobeeya, yaa maalka dhanba ka qaada, aniga hay soo aado, ama xataa labadeena xasadka ugu xun waa midka ah labadeennaba anigaana yaanan helin maalkaas, isagana ha dhaafo, labadeenna fuqara aan wada noqoni ah. Taas inuu tamaniyo waa xasadka ugu liita wey. Waxaa iyaduna xaaraama inuu yidhahdo yaa inta ka soo qaada aniga isiiya inuu yidhaahdo. Waxaan xaaraam ahayn haddii qofku uu yacni midda qibdada oo qofka maal inta Ilaahay siiyo ama diin Ilaahay siiyo uu yidhaahdo aniguna haddaan maalkaas kale, Ilaahu maalkaas kale anigana isii, yaa anigana isiiya maalkaas kale, sida uu yeelay oo kale, qaraabada aan ka xiriiriyo, dadka aan siiyo, diinta aan u kaalmaysto, aniguna aan maxaa la yidhahdaa aakhiradii u kaalmaysto, adduunkayga u kaalmaysto, yaa isiiya. Saasoo kale waa midda oo qibdada la yidhaahdo. Marka laa xasada saasaa loola jeedaa. Laa xasada, xasad ma ahaanin ilaa fi thnatayn, bimacnaa xasad oo maxmuuda, qibda maxmuuda ma jirto ilaa fi thnatayn. Rajulu nin maahe may axadumaa rajulun dheh, axaduhumaa midkood rajulu nin weeyaan, rajulku aataahu Allahu ilaahay siiyey Maalan maal uu siiyey. Fasullida, markaasaa la diray, calaa halakatihi, maalka bixintiisa. Halaag waxaa laga cabiraa badanaaba maalka meel xun lagu bixiyo, laakiin maalka meesha wanaagsan lagu bixiyo infaaq ayaa loo isticmaalaa. Laakiin ujeeddada mar haddaad taqaano laa ba'sa, kelimadu waxba dhibi mayso. Fasullida calaa halakatihi, markaasaa ninkii waxaa lagu saladay maalka bixintiisii fi lxaqi, xaq uu ku bixiyo. Markaasuu qof leeyahay al ana saas kale aan yeele eh, yaa isiiya maal. Wa rajulun wathani baad leedahay, ka labaadna rajuluna weeyaan, rajulku aataahu llahu ilahay siiyey alxikmata, xikma, diina ilahay baray subxana wa tacaala, fahuwa isagu yaqdii, wuu xukumayaa, bihaa, xikmadii dadka ku kala saaraya, wa yucallimuhu, dadkana wuu baraya. Anigana saasoo kale aan yeele eh, yaa saasoo kale ii yeelo, yaa saasoo kale ii siiya ayuu dhahaya. Marka waa sidaas xadiidka uu leeyahay. Maxayd maaragtay Ismaaciil ay sheegay, waa lafdiga Ismaaciil. Lafdiga oo xadiidka Ibnu Cumar oo aan sheegaynina, isagu markaas wuxuu tilmaamay alcilm waalqur'aan, alcilm alqur'aan uu sheegay, qur'aan iyo maxaa la yidhahdaa iyo almaal oo isagana meel wanaagsan loo kaalmaysto ayuu sheegay isaguna xadiidka oo Ibnu Cumar. Baabu maa dukira fi dahaabi Muusa calayhi asalaam fi lbaxri ila alkhadir. Cilmigii haddaba marka cilmigii qofka uu barto, wixii magaaladiisa yaallay inuu ka tago magaaladii oo uu yacni u rixlaysto, dhul kale u aado, cilmiga fadliga uu leeyahay dartiis inuu saas u yeelo. Baabu maa dukira, wixii la sheegay u baab yahay, fii dahaabi Muusa, nabiyullahi Muusa calayhi salaam tegiddiisii, fi lbaxri, badda uu ku tegey, ila alkhadiri, khadirna uu aaday. Wa qowlihi jalla dikruh, ilaahayna uu yidhi yani xikaayatan can Muusa, ilahay baa wuxuu ka xikaayoonayaa Muusa. Markaasuu wuxuu yidhi Muusa: hal attabicuka, ma ku raacaa Khadirow, calaa an tucallimanii, inaad barto darteed ma ku raacaa, mimaa kii aad wax iga bartid, cullimta lagu baray, rushdan min rushdin, oo toosnaan ah, yacni wixii toosnaan iyo khayr iyo diin lagu baray aan ku raaci ma i baraysaa buu yidhi. Inaan bartay darteed ma ku raaco, ma ii idmaysa inaan ku raaco? Wabili qaala xadaanii Muxamed bnu Qurayr, Muxamed bnu Qurayr baa la yidhahdaa, biraa'ayni baynahumaa yaaun, Qurayr azuhri, waa Muxamed ibn Qurayr ibn Waliid ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri. Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri ayaa maxaa la yidhahdaa uu ka soo jeedaa. Anuu qaala xadaanii Yacquub ibn Ibraahim. Yacquub Ibraahimkani maaha Dowraqi, ma aha, shaqo kuma laha. Dowraqi wuxuu sheekhu yahay sitadu, sheekhu waa sheekhooda. Bukhaarina biwaasitatin aslan ugama wariyo, laakiin waa Yacquub ibn Ibraahim ibn Cabd Ibraahim, waxaa weeyaan Yacquub ibn Ibraahim ibn Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ninkaanay qaraabo yihiin Maxamed ibn Qurayr ayay qaraabo yihiin. Annahu qaala xadaanii abi wa Ibraahim ibn Sacd can Saalix, Saalix ibn Kaysaan, can Ibni Shihaab azuhri annahu qaala, wuxuu yidhi Zuhri, xadaa ana Cubayd Allah wuxuu sheegay can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab uu Saalix ka wariyey. Ibni Shihaab iyo Saalix ka wariyey. Saalix ayaa weynaa da'da marka la eego. Saalix ibnu Kaysaan kaana asanna min azuhri, lianna isagu Ibn Cumar iyo raggaas wax ka wariya, oon arki doona insha Allah mararka qaar isagoo wax ka warinaya, laakiin Zuhri lam yasmac min Ibni Cumara shay-an. Xadaa wuu sheegay Zuhri ana Cubayd Allahi bna Cabdillaah, wa Cubaydullahi bn Cabdillah Cutbata bn Mascuud Alhudali, akhbarahu can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas ayuu uga sheegay. Ibnu Cabaasaa sheegay xadiidka, yuu u sheegay Cubaydullah, isna yuu u sheegay Zuhri buu u sheegay. Annahu tamara, wuxuu sheegay Ibnu Cabaas inuu murmay huwa isaga oo Cabdillahi bni Cabaasa walxur bnu Qays ibn Xisn Alfazaari. Xur bnu Qays ibn Xisn Alfazaari waa raggii Qadfaaniyiinta ahaa, fii saaxiibi Muusa, Muuse saaxiibkiis, Nabiyullaahi Muusa ninkii u saaxiibka ahaa ayay ku murmeen labadood, ku doodeen. Yaa dooday? Waxaa dooday Ibnu Cabaas iyo Xur. Xur wuxuu ahaa dadkii culammadii oo maxaad maaratay culuumul qur'aankay si fiican u yaqaanay buu ahaa. Marka wuxuu la dooday Ibnu Cabaas. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa Khadir saaxiibu Muusa, Nabi Muuse ninka u saaxiibka ah waxa weye Khadir buu yidhi. Marka isaguna wuxuu leeyay ma aha. Famara bihima, waxaa soo maray Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu, saxaabiga Ubay bnu Kacb ahaa ayaa soo maray, oo aclamu hadihi alummati bilqur'aan, biqiraa'ati alqur'aan ninka ugu sarreeye ahaa ayaa soo maray. Fadacaahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasa u yeeray.
Yuu u yeeray Ubay bnu Kacab. Faqaala wuxuu yidhi: innii tamaaraytu, anigu waan dooday, ana anigii wa saaxiibii ayaa doodnay, haadaa oo kana ninkaan saaxiibkay ah, fii saaxiibi Muusa, Nabi Muuse saaxiibkiisaan ku doodnay, alladii yacnii saaxibkii sa'ala Muusa, Muuse uu weydiistay Ilaahay asabiila waddo, asabiila waddo ilaa luqiyihi, la kulankiisa waddo u weydiistay. Yacnii waxaan ku doodnay ninkii Nabi Muuse saaxibkiis ahaa oo Nabi Muuse uu Ilaahay u baryey oo yidhi: Ilaahayow, waddadii aan ku gaari lahaa ii fur ninkaas, maadaama aad tiri huwa aclamu minka, huwa aclamu minka, aan cilmi ka soo barta eh oo cilmiga aan u aadi eh, Ilaahow waddadii aan ku gaari lahaa ii sahl. Hal samicta, ee ma maqashay Ubayow, annabiya sala allahu calayhi wasalam yadkuru sha'na, isagoo arrinkiisa ka hadlaya ma maqashay? Qaala Ubay wuxuu yidhi: nacam, samictu rasuula Allah, rasuulka ilan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquul, isagoo dhahaya: baynamaa gooro Muusa calayhi asalaam fii mala'in min bani Israa'iil, jamaaco reer bani Israa'iil dhexdooda ku sugan yahay, id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, nin ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: hal taclamu, nin baa u yimid, wuxuu u yimid Muusa calayhi asalaam. Hal taclamu, moogtahay buu yidhi, axadan, qof axadku aclamu minka, adiga kaa cilmi badan, qofka cilmi badan ma garanaysa ardada dhexdeeda? Qaala Muusa wuxuu yidhi: laa, ma aqaano buu yidhi. Riwaayo kale waxay ahayd: man aclamu nnaas? Markaasuu yidhi: ana. Taasuu marka Ilaahay diiday, anadaasuu diidanaa. Fawxa Allahu ilayhi waxyooday caza wajalla ilaa Muusa, wuxuu u waxyooday: balaa, iska dhaaf haddii aad u cilmi badan tahee, cabdunaa Khadirun huwa aclamu minka, yani addoonkeenna oo Khadir ah waa kaa cilmi badan yahay adiga. Fasa'ala Muusa, Muusa radiallahu calayhi salaam wuxuu su'aashay asabiila, wado, ilayhi oo ku gaaro Khadir ku gaaro. Fajacala Allahu, Ilaahay baa yeelay, lahu limuusa alxuuta buu yeelay, kalluun buu u sameeyey, u yeelay aayatan buu ugu yeelay calaamad. Kalluunka uu sitay oo cunayey oo dambiisha ugu jirtay, dambiisha ugu jiray ayuu wuxuu uga dhigay calaamad. Oo wuxuu yidhi: waqiila lahu, waxaana lagu yidhi oo xagga alla looga yidhi: idaa faqadta alxuuta, kalluunkan markaad weydid, farjic, laabo, fa innaka satalqa, meeshaad ku weyday oo kuugu dambaysay, yani meeshii kuugu dambaysay u laabo, fa innaka satalqaa, waad la kulmi doontaa. Bas marka waa kuwii socday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wa fataahu oo Yuushac ibnu Nuun ahaa, waa kuwa israacay. Markay geed hoostiisa waatay inta tageen, kalluunkii ka tegey, intuu Muuse hurday, inta biyihii taabteen maaul xayaadkii, waa kii badda iska galay. Wuu halmaa marka Yuushac. Waa tageen, maalin dhanay socdeen, intii habeenkaarsan iyo maalinkoodii socdeen. Kabacdii waa ka Muuse dhahay: waan daalay, maxaad maartay, waxaa weeyaan waa safarkeennan dhib ayaan kala kulannay. Markaas aawe kalluunka noo soo bixa cunay. Markaasuu yidhi waxaa waye: iitanaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Markaasuu yidhi: wallaahi waxa weeyaan shaydaan ay halmaansiiye, kalluunkii waxaanba uga sogtay meeshaas noo tagnay. Markaasuu isagaa rabnaa naceli, meeshaa rabi waa meeshaas, halkaas waa ku yimid. Wa kaana yatabicu athara alxuut, meeshii buu yimid, geedkii buu yimid hoostiisa. Xagee buu ka baxay? Halkaanuu ka baxay buu yidhi. Wa kaana yatabicu Muuse waxaa ku raaca athara alxuuti, xuutkii raadkiisii buu raacay, fi lbaxri, badda dhexdeed ugu raad ah. Yacni Ilaahay baa subxana wa tacala fa amsaka Allahu aljirya, biyihii socday meeshii kalluunku maray ayuu biyaha ka kala celiyey. Waddadiisaa sii muuqata marka, waddadiisa ayaa sii muuqata. Markaasuu faqaala limuusa, Muuse wuxuu ku yidhi fataahu, khaadimkiisii, wuxuu markii dambe nubuwaaba la siiyeba, nabi uu ahaa isaga naftiisa, Nabiyullahi Yuushac ibn Nuun: ara'ayta, bal ka warran, id aweynaa, markaan dumannay, ila sakhrati, sallixii markaan u dumannay, fa innii nasiitu alxuuta, anuu kalluunkii waan ilaawey, wamaa ansaanihi, imana halmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan mahee. Muxuu i halmaansiiyey? An adkura, inaan xusuusto. Qaala Muuse wuxuu yidhi: daalikaasi maakii weeyaan kunnaa nabqi, kuwa raadi aan hayn. Fartadaa, waa laabteen, calaa aahaarihim, raadkoodii ku laabteen, qasasan, iyagoo raad guraya. Fawajadaa Khadiran, Khadir bay heleen daba. Markii ay meeshii geedkii tageen, raadka kalluunka ay raaceen, Khadiroo badda dhexdii hurdaya, go isku hugiyo badda biyihii dushooda sariir ka dhigtay ayay u tageen. Fa kaana min sha'nihimaa waxaa ka mid ahaa alladii kii ayaa ka mid ahaa Qasa allaahu, Ilaahay qisooday, caza wajalla fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku qisooday. Marka ujeeddada Bukhaari meeshan hadda u keen xadiidkan, insha Allah meelo fara badan, ilaa lix meelood, toddoba meelood oo ku soo laaban doonaa, isagoo dheer oo intan hadda ka dheer yuu ku soo laaban doonaa. Marka baabkan wuxuu u guntay Imaam Bukhaari litarghiibi fi ixtimaali almashaqa, yacni qofku inuu ku tarqiibinayo oo jeclaysanayo cilmiga, Oo maxaa la yidhaha mashaqo u koro fii dalab alcilmi, lianna maa yuqbadu bihi tuxtamalu lmashaqatu fiih, waayo wixii la jeclaado la tamaninayo dhib ayaa loo koraa. Lianna Muusa calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, lam yamnachu buluuquhu min asiyaada, sayidnimadii ou gaaray iyo nabinimadii gaariddii ou gaaray uma aysan diidin almaxal alaclaa min dalab alcilm, meesha ugu sarraysay cilmiga inuu dalbo, iyo wa rukuubi albaxri, rukuubi albari walbaxr liajlih. Marka fadahara bihada munaasabatu hada albaabi lima qablahu, baabka iyo ka hor way isku xiran yihiin. Marka labada baab way isku xiran yihiin. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, dhihiddii nabigu yidhi buu u baab yahay, allaahuma callimhu lkitaab. Yani cilmigii marka waa la isugu duceeya, ilaahow cilmiga u fur, ilaah qofkaas cilmi u fur, inay sax tahay oo qofka cilmiga loogu duceeyo inay sax tahay. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam allahuma callimhu lkitaab. Wabihi qaala xadaana Abu Macmar Cabdullah Camr Almuqcad ayaa la yidhahdaa, laqabkiisu Almuqcad, waa raggii a'immadii Basr, annahu qaala xadaana Cabdulwaaris annahu qaala xadaana Khaalid Alxadaa, ninkii ahaa Khaalid Mehraan Alxadaa, can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Dhammaan waa Misriyiin, waa Basriyiin waa la dhihi karaa. Marka maa khalaa Cikrimata, Cikrima isagu wuxuu ahaa madanigu ahaa. Waa dhici karta inuu ilaa Ibn Cabaas isagu Maka, Madiina, waxaan dhihi lahaa Basra waa joogi jiray oo waali buu kaan jiray min jihati Caliyin radi allahu canhu. Marka fii sini yani imaaratihi ayuu uga ahaa. Marka qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi radi allahu canhu: damanii rasuulu llah, rasuulka Ilaah i dumay sala allahu calayhi wasalam, saanu ii dumay xaggan, saanu ii soo dumay, saanu inta ii soo dumay oo xaggiisa ii dumay yo wuxuu yidhi: allaahumma callimhu lkitaab, ilaahu kitaabka bar buu yidhi. Allo ilaahayow kitaabka bar. Maxaa keenay hadda qisadii keentay muusan sheegin, laakiin insha Allah waa noo imaanaysaa kitaabulwuduu, meelahaasay noogu imaanaysaa. Marka wuxuu sababta waxay ahayd dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam alkhala, nabigaa suuliga galay, fawadactu lahu waduu'an buu yidhi, biyo uu ku weysta u dejiyey. Markaasuu yidhi markuu soo baxay: man wadaca haada, yaa biyahan meesha ii dhigay? Fakhbira, waa loo sheegay, Ibnu Cabaas ayaa lagu yidhi. Bes markaas waa markuu leeyahay inta ii yimid saan ii dumay, allahuma callimhu lkitaab, ilaahu kitaabka bar buu yahay. Marka waa saas. Welibaana maxaad maaratay riwaayo kale waxay ahayd oo Imaam Axmed iyo wariyeen min dariiqi Camr bni Dinaar can Kurayb can Ibni Cabaas radi allahu canhuma fii qiyaamihi khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam, markii nabiga gadaalkiisa habeenkiisa fii salaati leyli, faqaala wuxuu yidhi: maa baaluk, maxaa kugu dhacay? Ajcaluka xidaa'ii fatakhlufnii, aniguna dhinacayga kusoo istaajay, adiguna gadaal ayaad aadaysaa. Faqultu waxaan idhi: awa yanbagii liaxadin an yusalliya xidaa'aka wa anta rasuulu llah sala allahu alayh wasalam? Rasuul ilaahayow, ma qofay u habboon tahay inuu dhinacaaga istaago marka maxaad maarata adigoo rasuulka Ilaahay ah? Marka fadacaa li, waa ii ducey, an yaziidanii allahu fahman wa cilma, fahmi iyo cilmi ayuu nabigu markaas iigu duceeyey. Labada waa jiraan, midda biyuhuna waa jiraan, dee saxiixaynkayba ku timid, kana waa jiraan musnadka Imaam Axmed ay ku timid. Labada arrimood waa u duceey mar walbaba in cilmi fara badan iyo kitaabka uu fahamsiiyo. Walmuraadu bilkitaab oo allahuma callimhu lkitaaba, marka nabigu uu leeyahay kitaabku muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa alqur'aan, lianna alcurfa sharciya calayh, curfiga sharciga ah qur'aanka ayuu ku dhacaya. Walmuraadu bitacliimna ma huwa acamu min xifdihi waltafahum fiihi, yacni ilaahu bar markuu leeyahana, ilaahu fahamsay markuu leeyahay, waxaa soo gelaya xifdiga oo dusha alfaadiisa la xifdiyo, waxaa soo gelaya macaanidiisa oo la xifdiyo, waxaasoo dhan oo la fahmo ayaa soo gelaya, dhammaan waa soo wada gelayaan. Baabu mataa yasixu samaacu sagiir. Halkan waxaa looga hadlayaa marka samaacu sagiir, qofka sagiirka ah goormo ayaa cilmiga inuu bilaabo, yacni goormo cilmiga lagu bilaabayo barashadiisa. Khaasatan hadda xadiidkan ku jirnaa, yani waxa weeyaan mataa yani tasixu yani ataxamul, taxamuluhu, mataa yasixu taxamulu sabiy, yani goormo ayaa oo ansaxaya oo qofkaasi inuu xadiidkan ta dhegaysto hadhow ou addihiisa iska dhaaf, addihiisa markuu kaamil noqdo oo weynaado ayuu gudanaya, laakiin goorma ayuu inuu soo qaada u bannaanta oo majaalista cilmiga intuu tago oo hadhowna uu yidhaahdo xadaanii fulaan, goorma ayay ansaxaysaa? Mataa yasixu samaacu sagiir macnihiisu waa saas wey. Wa maqsuudu lbaab alistidlaal wa daliilsasho calaa ana albuluuqa, qaangaarku, laysa shardan fi taxamul, cilmiga inuu soo qaado Oo qaaditaanku inuu sax noqdo, sugnaado, yani maxaa shardi umaha inuu qaan gaaro qofka. Saas way ujeeddada baabka, saas u keena. وبه قال حدثنا اسماعيل بن ويس انه قال حدثني مالك عن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما انه قال: اقبلت waan qaabilay raakiban xaal aan ku korsan calaa ximaarin dameer korsan, dameerkoo ataanin oo dhadig ah. Ilaa ximaar waxaa la yidhahdaa dhadiga iyo labka kan yarka weyn waxa dhan waa looda yidhahdaa. Noocee ka sii yahay ataan waa dhadiga. Wa ana aniguna yowmaidin qad nahaztu lixtiraam waa xajatulwadaaci nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marka usoo dhawaaday buu yidhi in qaangaar baan usoo dhawaaday. Wa rasuulullahina xaal sala allahu calayhi wasalam yusallii oo tukanay biminan fii minan ilaa hayri jidaarin, yacni ilaa hayri sutratin. Waa halkaas mar waxaa la yidhahdaa waa marka ay sugnaatay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoon sutro lahayn inuu tukaday. Meeshaas bis aan ka haynaa. Calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi nabigoo sutro aan u tukanaynin oon sutro samaysanin ayaan anigu dameer ayaan korsanaa. Waa soo qaatay dameerkii, safka hortooda bayna yaday bacda saf ayuu soo maray. Fa nasaltu lataana, waan ka degay, wa dakhaltu fi saf, safkana waan galay buu yidhi nabigana sala allahu alay. Markaas cid igu inkarteen ma jirto arrinkaas. Arrinkaas inuu sax yahay ayuu marka uu tusinaya. Marka wuxuu yidhi wa ana yowmaidin qad naahaztu lixtilaam. Marka meesha xadiiska waxaa loo keenay waa naahaztu lixtilaam. Ibnu Cabaas macna qofku shardi maaha inuu qaan gaaro, la dhihi maayo xadiidkan waxaa soo qaatay taxamalta hada alxadiida wa anta sagiirun, la dhihi maayo asagoo saqiira waxa soo qaado. Marka waa bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi warasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yusallii biminan ilaa hayri jidaarin famarartu bayna yaday bacdi saf, safka barkiis hortiisa ayaa soo maro, dameertii baan la soo maray, safka hortiisaan soo maray. Wa arsaltu lataana, dameertii aan sii daayo waa diray, tartacu xaalo ay daaqayso. Fadakhaltu fi safi baan galay, falam yunkar, lama inkari daalikaas calay. Oo yacnii haddii arrinkaas qalad yahay waa la inkiri lahaa, maxaa u samaysaa lay dhihi lahaa. Markaas maxaa xadiidku uu arrimaha kaloo xadiidku hadlaya kitaabu salaad markaan gaarno iyo sufuufta arrimahaas ayuu munaasib u yahay. Halkaas insha allahu tacaala aan uga hadlayna haddii alla idmo. Laakiin hadda meeshaan oo keenay ujeeddadu waxaa weeyaan goormo ayuu mataa yasixu samaacu sagiir. Waa mas'alo waxaa maxaad maaragtay wuxuu ku ishaaraya musanifku meeshaan yani ila ikhtilaafin, iskhilaafoo waqaca dhacay bayna Axmed ibni Xambal wa Yaxya ibni Maciin, labadii imaamo weynaa, imaam aljarxi watacdiil iyo imaam Axmed, mas'alo dhexdooda dhacday oo uu wariyey Khadiib Albaqdaadi fi lkifaaya, yani fii cilmi riwaaya kitaabka la yidhaahdo, can Cabdillahi bni Axmed oo ka wariyey wagayrihi ana Yaxya wa Yaxya bni Maciin qaala wuxuu yidhi aqalu sini taxamul, sinu taxamul inta ugu yaraanta badan taxamulka xadiidka qofka oo soo qaaday inta ugu yar waa 15 sana, 15 sano markuu gaaro ayuu ansaxaya xadiidka oo soo qaado, oo hadhow markuu weynaado uu gudan karaa. Waa likownin Cumar buu yidhi rudda waa la celiyey yowma Uxudin baa la celiyey id lam yakun yabluguhaa maalinka Uxud, waayo muusan gaarin 15-ka. Fabalaga dalika Axmed, arrinkaas Axmed gaaray, fabalaga dalika Axmeda, Imaam Axmeda warkii gaaro, faqaala wuxuu yidhi bal idaa caqala maa yasmac, maa idaa caqala markuu garto maa yasmacu wuxuu maqlo. Yani muxuu yidhi sabigu wuxuu xadiidka soo qaadi karaa, waa soo qaadid waxa laga hadlaayay, wuxuu soo qaadi karaa marka uu fahmaayo khitaabka, marka uu fahmaayo waxa loo sheegaayo, markaas soo qaadi karaa. Wa inama qisatu bni Cumar uu yidhi fi lqitaal, dagaala laga hadlay. Uma awrada alkhadiibu ashyaaa mima xafidaha jamcu min asaxaaba waman bacdahum fi الsigar waxadauu biha bacda dalika waqubilat canhum, waana laga aqbalay. Wahada huwa almuctamadu. Ilaa marka dambe xadiis insha allahu manaaqibka noogu iman doono, kitaabulmanaaqib noogu iman doono oo Bukhaariga oo Cabdullah bni Zubayr radi allahu canhuma uu gartay, uu xusuustay, uu yaqaano, yani asagoo yar 3 sano jiray, 3 sano iyo bar oo kale ayuu jiray. Markaas haddana wuxuu fahmay, markaasuu yidhi aabbu markii aad maxay daabadda aad watay oo dagaalki waa dagaalkii Khandaq, ghaswatu Khandaq oo sanadka afaraad hijriyada ayuu maxaad maaratay goormanu dhashay isaguna sanadkii koowaad oo yani maxaa leedahay hijriyada ayuu dhashay. Khandaqna sanadka afaraad 3 sano jir oo kale wey, ama saddex iyo bar oo kale ayuu jiraa. Calaa kulli xaal markaasuu fahmaya 3 sano isagoo jira ayuu wax walba fahmaya, wax walba dadku caqliga Ilaahay baa qaybiya subxaana wa tacaala. Markaasuu xusuusan yahay, hadhowna waa kan sheegay oo sheegayaba. Marka waa ansaxaya qofka, waxay ku xiran tahay Maxaa le markuu qofkan wax garato oo yani maxaa le wax la sheegayana uu fahmayo, wax maxaad maaratay uu baran karo, xifdi iyo wax walba ka suurtoobaan. Marka wabili qaala xadathanii Maxamed bn Yuusuf, wa Maxamed bn Yuusuf hada Albikandiyu wey. Sababtu maxay tahay? Waa bidalaalati riwaayatihi can Abi Mushir, lianna Faryaabi lam yasmac min Abi Mushir shay-an, waxba kama wariyo. Wa Abu Mushirna Cabdilcali bni Mushir Alghasaani Dimashqiyu hiqatu alfaadil, waa ragga akaabirta ahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Maxamed bn Xarb Khawlaanigi weeyaan, annahu qaala xadaanii Zubaydiy. Intaas waxa weeyaan waa Shaamiyiin, waxa weeyaan Ximsiyiin. Can Izuhriy, isaga naftiisa Zuhrina iyo sheekhiisa Maxmuud ibn Rabiic, ayaga naftiisu waa yimaadeen Shaam, waa soo galeen labaduba. Qaala wuxuu yidhi: caqaltu, waan gartay buu yidhi. Ilaa wuxuu rabaa inuu goormo ayuu ansaxayaa buu yidhi, tii raba inuu marka xadiidku uu kuu keeno. Qaala wuxuu: caqaltu, waxaan gartay, min annabi, waxaan ka gartay, sala Allahu calayhi wasalam, majatan, tufid, majadaasoo majaha uu tufay, fii wajhi, wejiga uu ku tufay, wa ana xaal aniguna ibnu 5 siniina min dalwin. Waa xadiis dheer oo dib nooga yimid, xadiiska Citbaan ibnu Maalik qisadiisii oo maxaa la yidhahdaa noogu iman doona weeyaan, laakiin hadda qaybuu ka soo goostay oo yacni wuxuu leeyahay: waxaan xusuustaa oo aan gartaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo biyo loo keenay guriga intuu yimid, ceelkeena biyo inta loo keenay afka oo ku luqluqday oo markaas wejiga iga tufay sala Allahu calayhi wasalam. Caqaltu, waxaan gartay buu yidhi, min annabiy waxaan ka gartay sala Allahu calayhi wasalam majatan, tufidoo majaha uu tufay, fii wajhi uu ku tufay, wa ana aniguna xaal ibnu 5 siniina, 5 sano jir aan ahay, min dalwin buu biyo wadaantii oo ka kabaday, dalowgii oo ka kabaday ayuu iiga tufay. Idan hadda waa 5 sano jir. Idan qofku 5 sano, laakiin waxay samayn jireen muxadisiintu cusuurtii hore, waxay samayn jireen iyo cusuurtii dhexe oo de cilmiga aad loo raadin jiray, waxay samaynayeen ardayga waxaa laga yaabaa isagoo dhabta lagu sidaba iyo korka lagu sido in la keeno majaalisu taxdiid, meelaha xadiidka lagu aqrinaya la keeni jiray. Markaas waxaa la samayn jiray sheekhani marka dadka jooga ayuu xadiidka u yeerinaya ardayga, waa loo ardaygan aabbihiisa la socda, xadiidka u qoraya, u qoraya, u qoraya, u qoraya, u qoraya. Markaasuu maxaad maarata wuxuu leeyahay: akhbaranii fulaan xuduuran ow wa ana xaadirun. Wa ana xaadirun dad mar maqasho waa sanad koowaad, labaad, saddexaad, ilaa afaraad, ilaa afaraad, qaarna ilaa shanaadka waa ku daraya. Calaa kulli xaal markuu shanta gaarana waxa weeyaan samaacan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: akhbaranii fulaanun aw quri calaa fulaani, maxaa la yidhahdaa, wa ana xaadir oo wa ana asmac ayuu leeyahay. Wa ana asmac hadduu wa ana asmac yidhahdo macnaheedu isagoo weyn wey. Haddii kalena oo leeyahay xuduuran haddaad maqashidna waxaa loo jeedaa waa loo qoray xadiidka, hadhow markuu weynaado ayuu xadiidkaas ahal u noqdo ayuu xadiidkaas sheegaya. Markaas saas samayn jira, yani tabkiir bilowga horeba inta hata farta la barino, qur'aan la barino, waxba uusan garan ama majaalista xadiidka lagu soo wareejinaya. Ujeeddadu maxay tahay? Taxsiilu alasaniid alcaaliya, asaaniid sare ayuu rabaa inuu soo xasilsado oo aabbihiisa la raba inuu loo soo xasiliyo doonaya. Marka waa saas wey. Waayahay, marka wuxuu yidhi: caqaltu min annabiyi sala Allahu alayh wasalam majatan majaha fii wajhi wa ana bnu 5 siniina min dalwin ayuu iga tufay. Xadiidkan waxaa ku sugan fi hada alxadiid min alfawaa'idi غayru ma taqadam jawaazu ixdaari alsibyaani majaalis alxadiid wa ziyaarat alimaam. Waa xadiidka qaybta maqan oo wuxuu markaas ku jirtaa, intaani ku jirtaaba waa sax, inta hadda qidcadaani ku jirtaa. Waxaa kaloo ku sugan ziyaarat alimaam, imaam almuslimiin booqashadiisa, asxaabahu fii duurihim, iyo wamudaacabatuhu sibyaanahum, iyo inuu la ciyaaro waxoogaa uu yani maxaa la yidhahdaa carruurtooda si uu qalbigooda iyo u dejiyo. Marka waa saas wey. Baab alkhuruuji fii alab alcilm, alabcilmi oo loo baxo ayuu ba qofku inuu deegaankiisa uga baxo alabulcilmi dartii. Baab alkhuruuji, bixid ayuu baabiyey iyo safar fii alab alcilmi. Waraxala Jaabir bnu Cabdillaah, Jaabir bnu Cabdillah ayaa rartay radia Allahu canhumaa masiirata shahrin, bil intii loo socdo, ilaa Cabdillahi bni Unays radia Allahu canhu ayuu u socday, fii xadiiin waaxidin, hal xadiis ugu socday, hal xadiis oo xadiis alqisaas la yidhaahdo, oo qiyaamaha dadka in laisu qisaasayo, qof walba qofka xaqa uu kule in looga qaadayo, xadiis ku saabsanaa wey. Xadiidkaas yaa socday? Jaabir bnu Cabdillaah.
Cabdillahi bni Unays ayuuna u socdaa. Hal bil ayuu sii socday, bil ayay ku qaadatay. Weliba xadiidku waa uu yaqaanay xadiidka, laakiin wuxuu ka maqlay Cabdillahi bni Unays dada u sheegay, laakiin wuxuu rabaa inuu yani sanad caaliya ayuu rabaa inuu u helo oo isagii naftiisa uu kula mushaafahoodo. Wabili qaala xadaana Abulqaasim Khaalid ibnu Khaliy Alkalaaciyu Alximsiy, waa ragga Bukhaariga Nasaa'iga ayuu soo galaa, annahu qaala xadaana Maxamed ibn Xarb, Maxamed Xarb Alkhawlaani Alxamsi, annahu qaala qaala Alawsaaciyu Abu Camrin weeyaane, imaamkii weynaa, akhbarana Zuhriy. Intaas hore shaamiyiin ahay, Zuhri laga bilaabo waa madaniyiin iyaguna. Qaala akhbarana Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bn Cutba ibn Mascuud can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu tamaara huwa Alxur bnu Qays ibn Xisn Alfazaari fii saaxiibi Muusa ayay ku doodeen, Nabiyullah Muusa midka u saaxiibka ah. Famara bihima Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu, fadacaahu Ibnu Cabaas baa u yeedhay, faqaala wuxuu: innii tamaaraytu ana wa saaxibii haada, aniga saaxiibkaygan ayaa doodnay, fii saaxiibi Muuse ayaan ku doodnay, alladii sa'ala sabiila, alladii saaxibkii sa'ala Muusa su'aashay asabiila, waddo uu ku gaaro, ilaa luqiyihi, ilaa la kulankiisa uu ku gaaro. Hal samicta, ma maqshay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yadkur sha'nah, isagoo sha'nigiisa ka warramaya ninkaas saaxibka ah? Faqaala Ubay wuxuu yidhi: nacam, samictu nabiya sala allahu alayh wasalam. Ubay wuxuu yidhi: nabigaan maqla sala allahu alayh wasalam yadkuru sha'nahu, yaquulu: baynamaa Muusa fii mala'in min bani Israa'iil id jaa'ahu rajul faqaala: ataclamu axadan aclamu mink? Qofka cilmi badan ku taqaana arday dhexdeeda? Qaala Muusa: laa. Fawxa Allahu caza wajal ilaa Muusa, wuxuu: balaa, cabdunaa Khadirun aclamu minka. Yani inuu Khadir yahay wataa ujeed waxay isku qabteen waa Khadir iyo Khadir maa awal ba ahayd. Fasa'ala sabiila, markaasuu wuxuu su'aashay waddo oo ilaa luqayihi, la kulankiisa oo ku gaaro. Fajacala Allahu lahu alxuuta aaya ayuu uga yeelay, xuutkiiba calaamad uga dhigay. Waqiila waxaa lagu: idaa faqadta alxuuta farjic fa innaka satalqaah. Fakaana Muusa calayhi salaam yatabicu, ku raacayuu ahaa athara alxuut fi lbaxr. Markii la soo laabtay, qaala fataa Muusa wuxuu yihi limuusa: ara'ayta marka idaa weynaa ila sakhra fa innii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniihi ila shaydaanu an adkurah. Qaala Muusa: dalika maa kunna nabqii, war waxaan raadinayba waa intaase. Fartadaa, waa laabteen, calaa aahaarihima qasasa, fawajadaa Khadiraa, fakaana min sha'nihima maa Qasa Allahu fii kitaabihi. Baabu fadli man calima wacallam. Wuxuu u baab yahay qofka cilmiga barta ee dadkana sii bara fadliga uu leeyahay iyo khayrka weyn oo qofkaas caalim ayuu noqday, dadkiina cilmiga ayuu sii baraa. Baabu fadli man calima wacallam. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb weeyaane anuu qaala xadaana Xamaad ibnu Usaamata, Abu Usaamata, Xamaad ibnu Usaama. Labadaba waxay mashhuuriin ku yihiin kunyooyinkooda, laakiin maanta asmaadooda iyo sheeg Maxamed Calaa iyo Xamaad ibnu Usaama. Siiba Xamaad aa sii darano, waxaa weye mashhuurun bikunyatihi Abu Usaamata wey. Can Burayd bni Cabdillaah, Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata, can Abi Muusa, can Abi Burdata, yani awowgiis ka warinaya, awowgiina aabihiis ka sii warinaya, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: mathalu maa kii sifadiisii maagoo bacahanii Allahu ilahi ila soo diray bihi isaga oo min alhuda hanuun ah waalcilmi wa min alcilmi ka mathali alghaythi, roob sifadiisa oo kale wey. Cilmiga iyo khayrka hanuunka Ilahay ila soo diray wuxuu la mid yahay sida roob ayuu la mid yahay, kaydkii alkaiir ee badnaa, waa roobka badan oo da'ah. Roobku asaaba asiibay ardan, ardo asiibay, dhul waa roob asiibay dhul ku da'ay. Fa kaana minha, ardadii waxaa ka mid ah haddaba naqiyatun tu saafi ah oo qabilat ilmaa, biyihii aqbalaysa. Waxaa ardadii ka mid a ardo dhul oo maasha Allah oo carasan ah oo markii roobka uu ku da'o ayaduna ka noolaanayso, dadkana ku anfacayso, dalagyo ayay u soo saaraysaa. Qabilat ilmaa, biyihii aqbashaa waa kow. Fa ambatat ilkala, daaqna waa soo saartaa, waalcushba alkaiir iyo maxay daaq fara badan, caws fara badana dhihi lahaa ayay soo saartaa ardadaas. Waa markii roob ku da'o. Qofkaas waxaa la mida qofka oo cilmigii barta, naftiisa ku baray, jahligii waa ka baxay isagii, ummaddiina waa uu baray. Qofkaas wuxuu la mid yahay sida roobkaas ummadda oo u anfacay, naftiisa meeshiina u anfacay, ardaydana u anfacay, Ummaddii kalena uu Ilahay anfaco, dalag iyo badaro iyo nololshii oo dhan, isaguna saas ummadda waa nooleeyey, isaguna ku noolaanaya wey. Wa kaanad waxaa ahaaday minhaa min ardi, waxaa ka mid ahaaday ajaadibu, meelo gawaan ah, waa meelaha dhulka adag, dhulka adadag ayaa la yidhaha ajaadibta la yidhahdaa. Wa kaanad waxaa ahaaday minhaa min ard daa'ifatu, yacni ajaadib waa qayb, waa dhul adag ayaa ka mid ah. Amse maxay shaqadooda iyadana? Dhulka adag muxuu sameeyaa? Amsakat ilmaa, biyaha ayay xiisataa, way qabtaa, biyihii qabtaa. Fa nafaca Allahu, ilaah baa wuxuu ku anfacaa bihaa ardadaas oo ajaadibta ah annaas, dadka ayuu ku anfacaa. Oo maxay? Fasharibu, way cabbaan, biyihii cabbaan, wasaqo, wayna waraabay, way waraabsadaan, wa zaracuu, wayna beertaan, waa ku beertaan. Dadkaa ku anfaca, ayadu waxba kuma anficin, hoos uma degin. Laakiin bimacnaa kaas isaguna wuxuu la mid yahay waa qofka cilmiga bartay, caalim ayuu noqday, cilmiga kama dhex baxo, laakiin faraa'ishana waa gutaa, waajibaadka waa gudanaya, laakiin sunantii iyo inuu taqi noqdo, inuu hoosi galo, isagana inuu maxali cilmigii dhex galo oo camalfalkiisa u dhex galo ma sameeyo. Keliya cilmigu waa bartay, si fiican u sugay, laakiin muxuu sameeya? Dadkuu baraa. Hase yeeshee isagii yacnii cilmigii ujeeddadii weynayd oo ahayd isagu inuu naftiisa uu ku maxaa leeyahay ku hogaamiyo oo nawaafishiisa iyo sunantiisa sidii a'immadii ay samayn jireen ma samayn. Isagu waajibka waa gutay intii waajibka loogu lahaa, dadkiina waa u baray, Ilaahay dartiis u baray. Marka taas weeyaan. Marka wuxuu yidhi dadkiiyaa ku intifaacay ardadaas iyada ah, meel cidla maha meeshaas, waa ninkaas wax weyn buu qabtay. Wa asaabat, haddana way asiibtay, minhaa daa'ifatan, haddana waxay asiibtay ardadii xaalay ka mid tahay daa'ifatan, roobkiiba wuxuu asiibay qayb kaloo dhulkii ka mid ah. Innamaa hiya iyadu qiicaanu weeyaan, waa dhul cusbooley ah, milixle, alardu almaluuxa, dhulka oo milixleyda weeyaanoo laa tumbitu kala, daaq ma soo saarayso, walaa tumsiku maan, biyana kuu hayn mayso, wax faa'iidaa ma laha. Waa dhulka cusbooleyda. Innamaa hiya qiicaan, waa meel oo yacni maxaa bannaan oo laa tumsiku maan, biyo aan haynaynin, walaa tumbitu kale, daaqna aan soo saaraynin. Fadaalikaas saddexdaas wasfi mathalu man, qof sifadiisii wey. Qofku marka kan ayuu la mid yahay dambe, kuwii hore waan sheegnay, kan wuxuu la mid yahay diintii waa u bartay, laakiin isagu maxaad maaragtay barashadiisuna ma aha barasho uu hoos u sii galayba ma aha. Alfaadeeduu qabtay, macano guuduu qabtay, qawaaciddeedii iyo, laakiin inuu hoos u sii galo waa barashadii. Iyo qaarna waxay yidhahdaan oo kuba macneeyaanba culimmada ka midii, waa qofkii diinta uga bartay laakiin waa iska faasiqoobay, ama diintaba barasho maahane waaba gaal, cidna faa'iido uma hayaba, waaba gaaloobayba, diinna ma usan baran, naftiisa kuma anficin, ummaddii kalena ma anficin. Kaasi muxuu la mid waa qiicaan, waa meel cusbooley ah, haba yar daaqna aan soo saaraynin, dalagna aan lahayn, iyada isagiina xataa kuma qaboobin, naftiisa kumay qaboobin. Marka fadaalikaasi mathalu man, qof sifadiisi wey, qofkaasoo faqiiha fahmay fii diinila, diinka Ilahay fahmay, wa nafacauna wax taray maa bacanii Allah, waa kii hore, maa bacanii lahu bihi, facalima wuu barto, wacallama waa baray. Wa mathalu man, qof sifadiisa, qofkoo lam yarfac bidalika ra'san, waa midkii dhexe kaasina, yacni isagu hoos uma sii gelin, cilmigu waa bartay, ummaddii u qabtay. Walam yaqbalna waa ka ugu dambeeya, walam yaqbal huda Allah, hanuunka Ilaahayna aan aqbalinin, alladii hanuunkaasoo ursiltu la isoo diray bihi, isaga layla soo diray. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa musanifka, qaala Isxaaq, waa Isxaaq ibn Rahuya, wa kaana minha, yani Isxaaq ibn Rahuya ayaa xadiidka wax ka wariyey, oo Xamaad ibn Usaama xadiidka isaguna ka wariyey. Lafdigiisa wuxuu ahaa wa kaana minha daa'ifatun qayalat ilmaa'a ayuu yidhi. Qayalat waa dhul oo biyaha cabaya ayay maxayd maarata ah ka mida buu yidhi. Qaacun markaasuu marka qiicaantii raba inuu markaasuu qaacun yacluuhu lmaa, waa dhulka cusbooleydaas mataqaaniyo maluuxada, ardal maluuxa. Markaad waxaad moodaa roob inuu ku da'ay, markay jiilaalka xataa tahay waxaad moodaa in maxaad maaragtay subag subag iyo saliidsalidii wax lagu daadaadiyaad moodaysaa. Waa mid buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wa kaana minha daa'ifatun qayalat ilmaa, wa kaana minha daa'ifatun qayalat ilmaa. Intaas waa inta Isxaaq soo wariyey xadiidka isagu. Meeshii raggii hore ay yidhaahdeen wa ka minha daa'ifatun inama hiya qiicaanu qayalat ilmaa, biyihiina way cabtay, waxna kuma aysan qaban. Marka wuxuu yidhi qaacun yacluuhu lmaau. Markaas wuxuu yidhi yacni qaacun waa meel bannaanoo Yacluuhu lmaa, biyo ay ka soo sara maraan. Wasafsafu, markaasuu markuu ku macnay taas, marka ilaa wuxuu rabaa Qur'aanka lafdi kasta. Bukhaarigu waxyaabaha uu cajiibka leeyahay, lafdi kasta oo kitaabkan ku jira oo Qur'aanka meel looga helayo, lafdiga Qur'aanka ayuu keenaa. Hadda qaacan safsafan ayuu ku keenaa, qaacan. Markaas wuxuu yidhi alqaacu waa maxaa weeyaan yacluuhu lmaau yaa loo jeeda, biyo ayaa ka saran, waa dhulka ardada aan soo sheegnay. Wasafsaf, marka safsaf hadda kitaabka kuma jirto, xadiis kuma jirto. Marka qofku markii qaaca loo macneeyey, war safsafana maxay ahayd? Markaas iyadiina ka gaarsiiyey. Wasafsafu almustawi min alard, waa dhulka siman. Safsaf waxaa la yidhahdaa buu yidhi dhulka siman ayaa la yidhahdaa. Hadda maxaan dhahnay? Wuxuu kuu sheegay qaacadi ardo Qur'aanka lagu sheegay. Markuu qaacun markaasuu kuu sheegu yidhi yacluuhu lmaa. Qaacun maxaa ku xiga? Safsafanti. Safsafan maxay tahay? Qofku qalbiga uu ka soo gelaya safsafkii Qur'aan ku jirayna waa ku inkastoo kitaabka uusan ku jirin yani. Wasafsafu almustawi min alardi waa midka oo dhulka siman oo aan kala koraynin, kala sarsaraynin, kaas ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa Imaam Isxaaq Ibn Rahuya meeshuu yidhi qayalat ilmaa oo riwaayadiisu ay ahayd, yani waxa weye Abu Usaama ayuu maxaa la yidhahdaa wuxuu ka wariyey lafdigaas. Laakiin waxay leeyihiin qaar culammada ka mid, xufaadda ka mida, waa tasxiif. Maxaad maaragtay waxa weeyaan, laakiin tasxiif hadda u caynoobi mayso. Qayalat bimacnaa sharibat, wabillahi tawfiiq, saasayba ku dhammaataba. Baabu rafci lcilmi, cilmiga koryeelkiisa u baab yahay, wa duhuuri iljahli. Baabu rafci lcilm, cilmiga koryeelkiisa, bimacnaa cilmiga dhan oo dhulka laga qaado. Marka qiyaamuhu dhici rabo, cilmi dhan waa la waayaya, iyo wa duhuuri iljahli, jahligiisa oo daahiristiisii. Halkaana maqsuud ulbaab waxa weeyaan alxahu calaa tacalum alcilm, cilmiga barashada laisku tirtirsanaya. Fa innahu laa yurfacu, la kor yeeli mayo cilmigii, ilaa biqabdi alculamaa, sida iman doonta. Wamaadaama man yatacalamu alcilma mawjuudan fi lard, inta arday uu joogo qof cilmiga baranayana, laa yaxsulu rafcu, rafci ma xasilayo. Waqad tabayana fii xadiidi baabi ana rafcahu min calaamaat saaca. Cilmiga rafcigiisuna muxuu noqonayaa? Rafcu lcilmi bimacnaa cilmigoo la waayo ayaa loo jeedaa. Calaamaad saaca ayuu kumid markay jahligu u bato. Jahligu marba markuu jahli ka sii bato, waxa weeyaan waa qiyaamihii ka soo dhowaanaya. Qiyaamihii hadda meesha cilmi uu joogi jiray iyo meesha maanta uu joogo waxa weeyaan masaafo aad u dheer, aad u dheer, aad u dheer ayaa lasoo maxaad maaratay lasoo maray. Laakiin weliba alxamdu lilah maa zaalat baqiyatun baaqiya, waxuun inay harsan yihiin weli ma maxaad kama zuulin. Wa qaala Rabiicatu, Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan weeyaan, Rabiicatu Ra'yi la ohan jiray, shaykhu Maalikin, Imaam Maaliku sheekhiisa ahaa, wuxuu yidhi: laa yanbaqii liaxadin, qofku ma haboono, qofku cindahu agtiisa u ahda shay-un, shaygu min alcilmi, an yudayica nafsah, naftiisa inuu dayaco. Qofka wax cilmiga agtiisa u yahay inuu naftiisa dayaco ma habboona. Maxaa loo jeeda naftiisa inuu dayaco? Inuu yidhaahdo cilmigii intuu joojiyo, yidhaahdo adduunyaan ka shaqaysanaya, waan gelaya, wax walba cilmiga ugu fiican cilmiga uu isku shuqliyey ha ku wado, ha ku socdo, oo cilmiga ha ku yani adduunyaan u go'aya. Adduunyada maaha daruuriyaadkaaga inaad ka shaqaysto, lama diidana, waa sax, aad iyo aad u fiican tahay. Iyadaa kaaga fiican in dad ay wax ku siiyaan oo dad aad hoostood ku noolaatid. Waxaa ka fiican inaad xirfad adigu yeelatid. Laakiin xirfaddaas markaad biilkaaga maanta ka sidoo kale, isla markii cilmigaaga iyo cibaadadaadii haddaan horey ka aad, sidii in badan oo kaiiru min asalaf ay samayn jireen. Marka waa muraadu Rabiicata buu yidhi ana man kaana fiihi fahmun, qofka fahmi uu ku sugan yahay, waqaabiliyatu lilcilmi, laa yanbagii lahu an yuhmila nafsahu oo fayatruka alishtiqaal, cilmi isku shughulidda uu ka tago, lianlaa yu'addiya dalika ilaa rafci ilcilmi. Arrinkaas wuxuu keenaya cilmiga oo la rafciyo. Aw muraadu alxahu calaa nashri cilmi, ama muraadkiisu waxa weya cilmiga inuu la fidiyo ayuu ku tirtirsiinaya fi ahl cilmigii in la fidiyo oo qofku fidiyo fii ahlihi, lianlaa yamuuta alcaalimu, sida caalimka u dhiman, qabla dalika, oo fa yu'addi ilaa rafci ilcilmi. Aduu muraadadiisu waa noocii dhowr noocay noqon karaani, waa sidaas. Mar wuxuu yidhi laa yanbaqii liaxadin, qof ma haboono qofku cindahu agtiisa shay inu ahaado shaygu min alcilmi, an yudayica nafsa, naftiisa inuu dayaco. Cilmigii uu soo bartay wax badan ayuu inta ka tago oo adduunyo markaas bacdi uu bilaabaya, ama cilmigii aysan dadki u akhrinaynin, ama cilmigii ayuusan sii siyaadsanayn, wax dhan baa soo wadagelaya yani. Wabili qaala xadathana Cimraan ibn Maysara Abulxasan Albasriyu Aladamiy annahu qaala xadathana Cabdulwaarith, waa raggii basriyiinta ahaa. Qaala xadathana Cabdulwaarith Can Abi Tayax waa Yaziidkii, can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: ina min ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamaadkeed waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayahbut aljahlu, jahliguna sugnaado. Jahligii baa sugnaanayo oo fii nufuusi yani annaas ayuu ku sugnay. Jahli baa xakamaynaya, jahliga meel walba ka qaalib noqonaya yani. Wayahbut aljahlu, jahligiina uu sugnaado. Wayushrab alkhamr, waxaa shaa'ic noqonaya oo faafaya khamri cabid. Marka dadkii waxay noqonayaan dad oo daandaan ah oo dhacdhacaya ay noqonayaan. Wayadhara zina, zinadiina ay daahirto. Waxay ka mid tahay calaamaad saaca. Hadda maxaa noqosaya? An yurfaca alcilm, cilmigii in la kor yeelo. Min ashraat saaca maxaa ka mid ah? An yurfaca alcilm, cilmigu markii uu cilmigii la kor yeelana jahligii ayaa badan. Jahli hadduu batana khamri cab, dadku waa xataa inay xaaraam tahay khamriga maba ogaanayaanba. Zinadii waa la sahlanaya, kullu shay. Laakiin cilmigu hadduu taagan yahay, idaa kaana cilmu qaa'iman, hadduu cilmigu qaa'im yahay oo dadkuna ay cilmiga yani dadka yaqaana cilmiga ku dhaqmayaan, khalaas, waxa way markaas dhibkaan ma imaanayo, waxyaabahan in badanoo ka mida ma imaanayso. Wabili qaala xaddathana Musadadun, waxaan dhahnay sanadkaas dhammaantiis min awali ila akhirihi wa basriyiin. Wabili qaala xaddathana Musadad annahu qaala xaddathana Yaxya walqataanu can Shucbata can Qataada can Anas radi allahu canhu qaal, Anas baa yidhi radi allahu canhu: la uxadithanakum, waan idiin sheegaya, idiin sheegaya, idiin sheegaya, xadiidan baan idiin sheegaya, xadiidkoo laa yuxadithukum axadun bacdii, gadaalkay qof idiin sheega aanu jirin, qof iga dambeeya oo idiin sheegaa ma jirayo. Oo maxaa dhacay? Dadkii yaqaano ee la dhegaystay waa tageen, khalaas. Waayo Anas radiallahu canhu wuxuu ahaa horta marka ugu horeysaba aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, magaalada Basra qofka u dambeeyo saxaabiga ku dhinta ayuu ahaa. Haddana fii aakhiri waqtihi markuu dhimo rabay Anas radiallahu canhu, saxaab oo nabiga ka maqlay xadiisba ka maqlay naadir ahaye, naadir axaadiisba ka maqlay. Yacni dad waxaa joogay markaa saxaab yar ayaa saa ka dambeeyeen oo hase yeeshee yani miman lam yasixa lahum asamaacu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, laakiin xagga sharafta saxaabka ah nabigu waa la kulmeen, nabigu waa arkay, way arkeen, laakiin samaac uusan u xasilin ama wax yar ka maqlay, qaar ka midiina ay ka maqleen. Saa darteedu dadku wuxuu ku tirtirsinaya: haddaadan maanta aniga iga qaadan, weligiin mar dambe maqli maysaan cid dambe oo idiin sheegta, ee aniga iga qaata, xadiidkaas iga qaata buu leeyahay. Maaha inuu ku faanayo, laakiin ujeedadiisa waxa weeyaan tirtirsin oo ku tirtirsinayo inay ka qaataan isaga. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: la uxadithanakum xadiidan, xadiis baan idiin sheegaya, xadiiskoo laa yuxadithukum uusan idiin sheegin axadun bacdii, adiga gadaalkii uusan idiin sheegin. Samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ina min asharadi saaca waxaa ka mid ah an yaqila alcilm, cilmigu inuu yaraado, waa sida maanta aan nahay oo kale. Wayadhar aljahlu, jahligu inuu daahiro. Wayadhara zina, zinada ay daahirto, zinihii baa daahiraya oo bannaanka imanaya loo jeeda. Awal waa la qarsan jiray, baasha waa la qarsan jiray, laakiin hadda bannaanka ayuu imanaya markaas. Wayadhara zina, zinadii markaas dadkii maba qarsanayaba, bannaankaaba laysku maxad maaragtay waxa weeyaan aad zinadii iyo muqadamaadkeedii lagu samaynaya. Wa taktura nisaa, naagihiina way badanayaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamaha an taktura nisa, naagu inay bataan oo ragga ay ka bataan. Oo maxaa dhacay? Waxay ku badanayaan fitanta badanaysa, raggii baa la laynaya, dagaaladay gelayaan, waa la laynaya, naagii unbaa soo haraya markaas. Naagii markay soo haraan maxaa dhacaya markaas? Dee fawaaxishtiyaa badanaysa markaa, zinadii iyo qashinkii ayaa markaas badanaya. Wa takthura nisaa, dumarkaa badanaya. Walow hadda waxaa laga sheegayay Indiya, maxaad maaratay, sanadkiiba waxaa la gubaa naagaha keliya ilaa maxaad maaratay 5 malyan oo naagood ayaa la gubaa. Lianna maxaa dhacay? Indiya dhaqan ayay leeyihiin, naagta waxa wey iyadaa lacag la baxaysa siduu nin u guursado. Lacagta iyadu ma haysto, aabbaheed waa inuu bixiyaa. Markay ogaato inuu waxaanay naag yihiin, waa la soo bixinaya, uurkaa laga soo saarayaaba. Markii ajhizadii iyo qalabkii ay yidhahdaan waxaani waa naag, markii ay dhahaan bis, isla markii baa lasoo saara leeyahay, lasoo saaro. Markii lasoo saaro khalas, waaba dhintaba, hal gub haddana meel lagu aasa lama hayo, dhul iyo lagu marka waxaa leeyahay dab inta lagu daro dambasa laga dhigay iyaga dhanba. Markaas dadka noocaas waxay leeyihiin muxuu ahaa naagaha iyo xuquuqdoodan ka hadlaynaana waa leeyihiin, noocaasayna samaynayaan. Marka calaa kulli xaal, wa takthura annisaa, naagihiina ay badanayaan. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacada naagihii inay bataan. Wayaqila arijaal, raggu ay yaraadaan, dagaaladay waxaas ku dhammaanayaan. Xataa yakuuna likhamsiina, ilaa 50 u ahaado, 50 imra'atan min imra'atin oo naag, 50 naagood ilaa ay ku soo aadaan. Alqayim alwaaxid, alqayim midka u taagan Alwaaxid oo keliga hal nin ayaa 50 u taagan, 50 yacni dumara oo ama walaalihiisa ama isaga uu dhalay ama dadkii saas ahaa ama daris ah, isaga ayaa maamula, isagaa wax u raadiya, biilkooda u raadiya, isagaa maxaad maarata u taagan arrinkooda. Meesha maxaa fahmaysaa? In ay curfi yacni qadiima inuu ahaa raggu inay dumarka u taagnaadaan oo ay u ahaadaan dad arrinkooda u taagan, qiyaam ay u ahaadaan, qawaamiin inay u ahaadaan. Marka wuxuu yidhi xataa yakuuna likhamsiina imra'atan alqayim alwaaxid, 50 naagood waxaa ku soo aadaya yani man yaquum biamrihinna, wax dad oo arrinkooda u istaaga. Marka umuurta waxyaabaha oo yani qiyaamu saaca inuu soo dhowaaday shantan kaliya ma aha, laakiin umuurtan waa kuwa ugu muuqda oo qof walbaa fahmi karo. Xaafidku wuxuu leeyahay wakaana hadihi alumuur alkhamsa khusat bidikri wa likowniha yani mushciratan, waxay dareensiinaysaa biikhtilaali alumuur allatii yaxsul bixifdiha salaaxu almacaashi walmacaad. Umuurtaas mar hadday timid, waxa weeyaan wax qiima oy noloshu leedahay maba jirtaba. Salaaxu lmacaad, salaaxu almacaashi walmacaad, waxa weeye waa ikhtilaal weyn iyo dhiman weyn ayaa galay. Maxay tahay salaaxu almacaad walmacaash? Addiin, lianna rafca alcilmi yukhilu bihi, waalcaql, lianna shurba alkhumri yukhilu bihi, waalnasab, lianna zina yukhilu bihi, waalnafs waalmaal, lianna kasrata alfitan tukhilu bihima. Intaas yacni meesha waxa weeye nolol adduun iyo mid diin midna lagu hayn maayo haddii umuurtaas ay timaado yani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.